اليوم تشرف المستشفى الدولي بتوقيع بروتوكول التعاون مع جامعة هرجيسة.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu saxeexay heshiis dhanka iskaashiga oo dhex maray Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Cisbitaalka International ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Waxaana heshiiskaasi uu muujinayaa tababaro waxbarasho iyo iskaashi dhex maray Jaamacadda Hargeysa iyo Cisbitaalka International Hospital. Cisbitaalka International oo la aasaasay sanadkii 2014-kii waxaa yimaado oo fadhiista dhakhaatiir ka badan 12 dhakhtar maalin walba. Sidoo kalena cisbitaalku waxa uu qaabaysan yahay qaab soo dhoweynaysa in ardaydu ay ka heli karaan tababaro qayb walba ah, maadaama cisbitaalka Hargeysa International uu si wanaagsan u qalabaysan yahay.
تدريب الطلاب في المستشفى عندنا.
Muhiimadda heshiiskan ayaa waxa uu koobsanayaa saddex qodob oo kale ah iskaashi waxbarasho iyo mid tababar oo ay isweydaarsan doonaan cisbitaalka Hargeysa International iyo Jaamacadda Hargeysa, helidda tababar caafimaad oo ardayda Jaamacadda Hargeysa ay ka heli doonaan qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, sida tababaridda dhakhaatiirta, shaybaadhka, kalkaaliyaasha caafimaadka, qaybta farmasiiga, suuxdinta iyo sifaynta keliyaha, iyo ka qayb qaadashada horumarka Jaamacadda Hargeysa ee dhinacyada shaybaadhka iyo qalabaynta, sidoo kale dhammaystirka goobaha baadhidda iyo qalliinka sharciga ah. Qodobada heshiiska ayaa waxa ay dhigayaan in dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Hargeysa International ay jaamacadda ka bixiyaan barnaamijyo iyo tababaro practical ah ama kuwo farsamo, kuwaasi oo ay siinayaan ardayda ugu sarreysa kuliyadaha caafimaadka. Laba, in cisbitaalka Hargeysa International uu qaato 15 ka mid ah ardayda ka qalin jabisay kuliyadda medicinka ama dhakhaatiirta sanad walba, si ay tababar shaqo ay ugu qaataan qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, sida qaybta cudurrada guud, qaybta xanuunada dumarka, qaybta carruurta, qaybta qalliinada guud, qaybta ENT-ga ama xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo afka, iyo qaybta indhaha, qaybta lafaha, gargaarka degdega ah iyo ICU-ga, tababarkaasi oo soconaya muddo sannada. Saddex, in Jaamacadda Hargeysa ay qaadato 15 arday oo ka soo qalin jabiyey dugsiga sare ee Kuweytiga, iyagoo sanadka koowaad oo keliya ay jaamacaddu uga dhigayso bilaash inay wax ku bartaan marka ay buuxiyaan shuruudaha diiwaangelinta ardayda cusub ee u yaalla Jaamacadda Hargeysa. Afar, in dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka International ay Jaamacadda Hargeysa ka bixin karaan casharo kana qaadi karaan imtixaano gaar ah oo waafaqsan barnaamijyada jaamacadda haddii Jaamacadda Hargeysa ay u baahato. Shan, in cisbitaalka Hargeysa International uu ka caawiyo Jaamacadda Hargeysa dhammaystirka iyo qalabaynta qaybaha kala duwan ee caafimaadka, sida qalabka tababarka shaybaadhka ee kala duwan, histology, pathology, chemistry and parasitology, iyo dhisidda qaybaha baadhidda iyo qalliinka sharciga. Lix, in cisbitaalka Hargeysa International uu siiyo shaqaalaha iyo ardayda Jaamacadda Hargeysa qiimo dhimis 30% ah oo ku salaysan adeegyada uu bixiyo cisbitaalku. Heshiiskanna waxaa qalinka ku duugay maamulaha cisbitaalka Hargeysa International, Doctor Yaasir Darwiish, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Yuusuf Muuse. Waxaana hadal kooban oo goobtaasi ay ka jeediyeen uu sheegay maamulaha cisbitaalka Hargeysa International inuu ku faraxsan yahay in cisbitaalka Hargeysa International uu heshiis noocana la galay Jaamacadda Hargeysa oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dowladdu ay leedahay.
بإشراف الأستاذ الدكتور محمود، وإحنا الحقيقة هي يعني ثمرة لتعاون سابق من سنوات سابقة كان يشرف عليها الأستاذ الدكتور عصام عبد المحسن. والحقيقة يعني التعاون يشمل الطلاب والعاملين بالجامعة، تدريب الطلاب في المستشفى عندنا، وأيضا منح دراسية لبعض الطلاب الأيتام من مجمع الكويت الخيري.
Dhankiisa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, waxa uu sheegay in qodobadan ay muujinayaan iskaashi dhaba oo dhex mari doona Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale cisbitaalka Hargeysa International.
Waxaa halkan heshiis ku kala seexanaya dhakhtarka International Hospital iyo Jaamacadda Hargeysa. Halkan marka heshiiskaas ayaa lagu gelaya. Heshiiskaa lagu gelaya waxa weeyaan waa isweydaarsi. Ardayda jaamacadda dhigta kuliyadda dib ama qaybta caafimaadku waxay practical ku qaadan doonaan hosbitaalka ay ku qaadan doonaan. Shaqaalaha jaamacadda ka shaqeeya oo dhan, ama macalimiin ama arday, waxay doonaan ha noqdaan, iyagana waxay ka heli doonaan discount ay ka heli doonaan International Hospital. Jaamacadda lafteeda waxay offer garaynaysaa oo ay sameynaysaa, ay weydaarsanaysaa in sanada koowaad ardayda ka soo baxda Kuwaitiga oo raacsan hosbitaalka International Hospitalka in iyadana u offer garayso deeq waxbarasho ay offer garayso sanada koowaad.
Waxaa ku jira oo kale in macallimiinta la iska kaashado, dhakhaatiirta la iska kaashado iyo isdhexgalka. Intaas ayaa uu daaran yahay heshiiskanu. International Hospital waa dhakhaatiir fara badan oo waaweyn oo specialist ah ayaa timaada.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.